Beesha Mursade ayaa ciidan xooggan islamarkaana gaaraya 2500 oo askari kusoo daadisay gudaha degmada Dayniile. Waxay taagan yihiin markaani hal mar keliya waa seeriga lagu dhawaaqo islamarkaana la gaaro 15 May. Waxaan leeyahay 12 maalin kadib, Jimco 9 saac galabnimo, xabadda ugu horreysa waxaa ridi doono beesha Mursade, iyagoo markaasi ku dhawaaqi doono degmada Dayni, ku dhawaaqi doono inay tahay badbaado qaran oo ay toos ula dagaalamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Jacfar Gaylac Khayre ayaa isku bahaysanaya in ay sameeyaan abaabul xooggan iyo sidoo kale inay helaan cudud ciidan, islamarkaana loo ubax dhigi kartaahi awoodda uu ku tashanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cid kastaahi oo isku dayda in xukunka dalka ama Villa Soomaaliya ay xoog ku joogto, waxaa loo hayaa ayaa laleeyahay beesha Mursade. Mursaduhu waa ciddii Farmaajo xabadda ku riday, islamarkaana madaxtooyada ugu daada gaartay. Gaylac waxaa leeyahay asagoo Jacfar ka amar qaadanaya ayuu ka xabada ridinayay iridda hore ee madaxtooyada, isagoo markaasi bulshada uu sheegayay in uu filada galayo, islamarkaana gacanta kusoo qabanayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiinse bixitaankii Farmaajo waxay ka dhaxleen Mursaduhu in xilligaani ayaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud difaac ku kala jiraan, xilal waayaan, awoodda dowladnimo waayaan, islamarkaana ay waayaan wax kastoo sumcadda ay bulshada ku dhex lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunkii hore ka caraysan ayay inta soo doorteen madaxweyne ka dhigteen, oo hadda ay ka shalaynaya taagan yihiin mar keliya muudhamaada waqtigiisa. Daawadayaal, beesha Mursade ragga siyaasiyiinta horkacayo, gaar ahaan kuwa mucaaradka ee ugu tuku waaweyn, waxaan leeyahay waa rag lacagna haysta, ciidan haysta, hubna haysta, oo degmada Daynile way adagtahay madaxweynuhu siduu Gubadle u weerarayo oo uu Kaaraan u qabsanayo inuu u qabsado degmada Daynile, sababtoo ah degmadu way ka baaxadweyn degmooyinka kale oo waa degmo inta badan duur u badan, ciidan xoogganna ay joogaan oo beeleed, kuwaasoo aysan jirin cid kaloo ku milan tahay. Guutooyinka halkaasi degan waa dhammaantood wada Mursade. Mursaha qudhiisuna isma lay ayaa leeyahay marka la joogo degmada Daynile. Taliyihii hore ciidanka Danab, Gaanshaale Cabdimaalik, iyo xubno kale oo saraakiil ciidan ah ayaa qayb ka ah ololahani iyo kambeynkani socday ee lagu doonayo in dowladda lagula dagaalamo, islamarkaana awoodda ciidan lagu muujiyo. Badbaado qaran in lagu dhawaaqo keliya maalmo yar ayaa ka hartay, oo mucaaradku hadda waa ay sii digeen. Xitaa waxa ay diideen gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa ay ku xujeeyeen haddii madaxweynuhu ay la kulmayaan in marka hore uu ka tanaasulo doorasho qof iyo cod ah, Baydhabo kasoo dulqaado ciidanka xooggan ee joogo, uu Laftagareen kusoo laabto, Jowharna uu ka daayo hadda waxa uu doonaya uu ka qabto, sidoo kale Dhuusamareeb uusan doorasho ka qabanin. Waxaasoo dhan ku laala kadib dastuurkii 2012 uu usoo laabto, kadibna ay u imaan doonaan Villa Soomaaliya, ay uu tegi doonaan iyagoo markaasi heshiis leeyahay. Haddii aad xasuusataan shirkii horaantii February ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ee ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, mucaaradku waxa ay sheegeen ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la wadaageen in asagoo sidaani ka tabar daran, ka liita, inay u imaan doonaan oo ay usoo laaban doonaan, iyaguna ay sidii ka baawar badan yihiin. Weliba Hotel Decale maalintii Ramadaan ka horreysay markuu madaxweynuhu reebtay Shariif, Siciidan iyo Axmedow, waxay u sheegeen in hadda uu weli baawar leeyahay, awood madaxweynenimo haysto, islamarkaana ay ixtiraamayaan oo waqti badan u haray oo uu doorasho ku qaban karo, saaxiibadiisa la heshiin karo, isagana loo tanaasulo, asna uu tanaasulo. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ku madax adeegay doorasho qof iyo cod. Hadda Baydhabo weli doorasho qof iyo cod ah kamaysan dhicin, Jowhar kama soo socoto, Dhuusamareeb kama soo socoto. Waqtigii madaxweynaha waa dhammaaday. Meel kasta dadaa uu gabanaya madaxweynuhu uu doonaya inay safka mucaarad ku biraan. Xubno hadda wasiire ah oo uu madaxweynuhu ku tashanaya ayaa mar kasta dhanka mucaaradka mari karo, oo Khayre waa kii sheegay in maalmaha soo aadan xubno wasiire ah oo uu ku jiro Xasan Macalin, Abshir Bukhaari, Macalin Fiqi, Axmed Macalin Fiqi ay soo mari karaan garabka mucaaradka oo aysanba cago badan ku taagneen. Xitaa Madaale iyo xubno kale ayaa dhinaca kale soo mari kara ayaa laleeyahay. Daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ayaa sii laba jibaarmaysa, islamarkaana cirka isku shararaysa. Dowladdana amniga hadda ay wax kastoo mucaarad ku sameeyaan waxay leedahay Muqdisho waa amni, cid laga yeelaya ma leh inay buuq ku furto ama barabagaada ka kicisaahi. Ciidan isbishal ayuu madaxweynuhu diyaarsaday, kuwa oo xitaa suurtagal tahay haddii madaxweynaha waqtigiisu dhammaado in dhanka mucaaradka ay mari karaan. Lacagii laga keenay Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa weli caasimadda yaalla, kuwa oo lagu kala furfurayo saraakiisha ciidanka, islamarkaana la doonayo in lagu dhex galo awoodda dowladnimo ee madaxweynaha uu ku tashanayo. Shirarkii ugu dambeeyey ee mucaaradku qabteen, gaar ahaan hadaladii ugu dambeeyey ay yidhaahdeen, waxyaabaha ugu waaweyn ay ka hadlayeen ayaa ah ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka, Madaxweyne Sheekh Shariif aa yidhi ciidanka qaranka.
Waxaa loo dhaariyey inay ilaaliyaan madax banaanida dalka, ummadda Soomaaliyeed u cadaalad falaan, islamarkaana ay dastuurka ilaaliyaan. Ma aha in siyaasaddu ay ku milmaan, ayuu yidhi. Ciidanka weliba waxay ugu digeen war-saxaafadoodkooda waxaa qayb ka ahaa in ciidanka xoogga dalka saraakiishii ku milanta siyaasadda islamarkaana loo adeegsado inay dadka dhibaateeyaan, hadhow ay cawaaqib xun ka dhexli doonaan, islamarkaana ay saameyn weyn ku yeelan doonto, lala xisaabtami doono, halka kuwa diidana ay heli doonaan dallacaad iyo darajooyin. Hadda Badbaado Qaran raggii qaybta ka ahaa, taliyaashaha Macabe Allaha u naxariistee, ninka la yidhaahdo Sane Cabdulle, dhammaantood markay Farmaajo la bixiyey oo Xasan Sheekh xukunka yimid waa la dalacsiiyey. Taliyaashaha Macabe guuto ayaa hogaamiye loogu dhigay, taliyo loogu dhigay. Sidoo kale Sane Cabdulle waa kii laga dhigay jenaraal laga dhigay. Waxaasoo dhan wuxuu ku mutaystay inuu diiday dulmigii ama wixii Farmaajo ay uu damacsanaa. Saadaq John waa kii xildhibaan ku noqday. Hadda mucaaradku waxay taagan yihiin marka sarkaal kaste oo ku milma siyaasadda oo dadkiisa loo adeegsado hadhow ayuu cawaaqib xumo ka dhexli doonaa, islamarkaana ciqaab xoogna ayuu kala kulmi doonaa. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif oo marna ka digaya xaaladda Baydhabo ka taagan, marka digaya wax Jowhar ka soo socdo, sidoo kale sheegaya in waqti madaxweynaha uu gabaabsi yahay, ciidankana digniin uu diraya. Ila daawo oo dhammayso aragtaada qaybta commentiga ku cabir.
Ciidamada qalabka sida waxaan ku ammaanayaa geesinimada iyo nafhurkaan ku ammaanayaa. Runtii waxay muujiyeen dulqaad iyo dadnimo, laakiin beryahan waxaa soo baxay koox gaara oo madaxweynuhu uu ku shaqaysto oo dadkana barakicisa, dadka afduubta, siyaasiyiinta barashargaraysaa soo baxa. Dadkaas waa danley, ciidan qaran waa ka baxeen, waxay isu bedeleen shaqaale, waxay isu baxeen company isu bedeleen. Waa ogtihiin aan umaleynaya qofka marka guri laga duminayo, yaa ka dumiyey guriga? Ciidankaas ma yihiin? Ciidanka o dhan maa dumaysa? Hal ciidanaa dumiyey. Hal ninaa wuxuu isku leeyahay cagafta iyo ciidanka, wuxuu leeyahay kambaniga. Bilaahi calaykum, weligaas weligin waxaas ma aragtay? Mase baanan ka sheega arrintaas? Ya madaxweynuhuna u shaqeeya dowladda sideedaba. Waxaa ogaatay waxyaabahay mas-uulka ka taha waxaa ka mid a amniga, waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a waxbarashada, waxaa ka mid a midnimada, waxaa ka mid a qofku inuu helo meeluu ku hoydo oo u qalanta dastuurka inagu qoranta. Hadda dowladda lagama rabo dadkan shacabka Soomaaliya dad ka fiican weligay ma arkin, weligiin ma aragtan iyagoo caafimaad warsaaya ma warsadaan, ama waa iska dhintaan ama iyagaa isdaaweeye. Waxbarasho ma warsadaan, gurigaa loogu yimid. Marka ciidanka ka shaqeynaya inay qof muslim ahoo miskiina, islaam waayeela, ilmo agoona haysata, oda miskiina inay barakiciyaan, wixii dastuurka iyo sharcigu ugu talagala ma ka shaqeeyaan? Kama shaqeeyaan. Arrintaas waxay dhaawacaysaa saboodkii taageerada ciidanka loo hayo. Waxaa leenahay ka digtoonaada. Arrinta kale waxa waaye, maadaama waqtiga uu soo dhowaanayo, waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaq ciidan inuu jiro oo ku wajahan siyaasiyiinta iyo shacabka labadaba. Caburintiina waa bilaabatay, waa la idin sheegay, gabadha Caasho Macalin iyo labada wiiloo xiran iyo dad kale oo hadda magacyadooda aanaa meeshaan ka sheegi karin waa xiran yihiin. Dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo rogay culays fara badan, gaar ahaan dadka soo aadaya dhinacan waxaa lagu soo rogay culays. Madaxweynaha shala markuu mucaaradka ahay aada u qayli jiray, waxaas waa dhibsi jiray. Madaxweyne, maxaa isbedelay? Bal noo sheeg, maxaa isbedelay? Inaan fahmnaan rabnaa bis. Annaga dad waaweyn oo dalkan inuu dhismo oo meeshaan soo gaaro wixii tabartooda ka soo qabtaanna haddana waa u taaganna. Mas-uuliyaddaana waxaan ugu istaagnaa inaysanna hurayna aragno. Waxaan ku hurayn maxaa la yidhi? Habaar laguma darsado. Yacni annaga hadda xilli aan wejiga qarsan karno saraxatan nama joogo, ee qof dhib jecel ma jiro. Labada isbuucoo lasoo dhaafa shaqaa lagu jiray, weli waa lagu jiraa, wax gaara ma ah. Mas-uuliyaddana saaranaan dareennay. Waxaan rabnaa dowladduna inaysan naga dumin, sharci darradana la zuuliyo. Arrintaas waxaa noo ag yaalla codsi. Codsiga wuxuu shacabka Soomaaliyeed, dulmiga haddii la sii daayo maalin aan wax laga qaban karno tegaya, waxa dhanaa la dumi karaa. Laakiin hadda waxaa suurtagal ah tin cajiin laga bixiyo kale inaan iska bixino. Haddii caqligooda usoo laabto oo ay nabad mataqaa nabadda qaataan, wadahadal ogolaadaan, doorasho ogolaadaan, ahlan wasahlan. Laakiin hadda qaabkay u socdaan uma eka. Waxaa la rabaa ayadoon dhibkoodana soo gaarin inaan bannaanka isgeyno, iska keyno. Taas waxay ku dhici kartaa in la helo taageerada loo baahan yahay in la helo.
Annaga waa ogtihiin sacrifice aan u sameynay, gaar ahaan dadka la barakiciyey saldhigga Wardhiigle wixii ka dhaca waa ogtihiin, dadaa ku dhintay, hantiyaa mataqaanaa ku burburtay, nafteena riski u gelinay. Taas maxay ahayd? Inaanan ka leexanaynin, ka laabanaynin, inaan garab istaagno dadka u baahan taageeradan. Haddii qof marka uu ku fikiro inuu ciidanka kugu bajiyo si aa uga baqdo, asaga meesha iska joogo, arrintaas arrin saxa ma ah. Culayskuna waa kala badan yahay. Haddaan barakicin jiri lahayn, haddaan caburin jiri lahayn, haddaan dhulbab jiri lahayn, si kalaaba looga hadli lahayn. Laakiin hadda lagama aamusi karo. Waajib qaran waaye, waajib diiniya waaye. Culimmada taa rabtiin weydiiya. Meel u bannaynaysa dowladdu inay dhul iibiso oo inta ganacsato ka gado ay tira adigu gado, dadkana bannaanka ku tuur, ma jirto. Sharci islaam, sharci dadka u qoran ma jiro. Sida ragga iga horreeya sheegeenna, arrintan waxay taabanaysaa xuquuqul insaanka. Waxay u taabanaysaa dad in la barakiciyo waa qodob ka mid a, yani qodobada dembiyada ka mid ah oo xuquuqul insaanka ay ka mid tahay. Diinta islaamkana qof inaad barakiciso oo cabsi geliso oo gurigiisa ugu tagto oo hub la kor istaagto waa dembi. Arrintaas waxaan u malaynaa maalin walba inaa maqashiin.
Waxaan rabnaa maanta ugu dambeysay Iskool Bolisiya aad la socotaa wixii ka dhacay, in dadkii la barakiciyey, la qaxiyey, saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ilmahoodii, saraakiil xigeenadii iyo askartii maantaba. Ninka u turi waayey hooyo sabool ah oo ubadkeeda u xamaasha, maalin wax soo hesha, maalin wax soo weysa, hooyo agoonnimo ku korisa ilmaheeda, hooyo coosh bac ah iyo maro duug ah ka samaysan ku hoos nool oo dhaxanta roobka iyo dabaysha ay ku dhacayaan. Ninkii saqda dhexe cagaf mariyey hooyadaas, cooshkeediina uga nabadgeli weysay, ilmihii xabadka ku qaaday, maantana aysan jirin meel ay ciirsato, maxay dowladnimo Soomaaliya ka filaysaa? Ninka xarumihii dowladda, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, jaamacado, laamihii maamulka degmooyinka, dabdamiskii, macadyadii hooyadii dhallaanka, xarumihii hooyadii dhallaanka, suuqyadii ganacsiga laga bilaabo Bilaaja Carab ilaa Bakaaraha, xarumihii safaaradaha iyo xeryihii ciidanka xaraashay, ninkaas maxaa ka reebaya inuu mustaqbalkeenna iibiyo? Waa su-aasha aan isweydiinay annaga iyo dadkii aan la kulanay. Nin kale dastuur ma jiro oo ima qabanayo, dastuurkiisii asaga uu samaysta xataa uusan qabanaynin. Ninka yidhi go'aan maxkamadeed ma tixgelinayo, ninka diiday sharci inuu hoggaansamo, ninka xataa diiday in xataa maxkamadihii asaga uu magacaawday go'aanada ay ka soo saaraan arrimaha dhulka, diiday dukumiinti kasta oo dowladihii asaga ka horreeyey ay leeyihiin, oo yidhi aniga noola oosada aan soo saara keliya ayaa sharci ah, aniga go'aanka aan gaaro keliya ayaa sharci ah. Waa ninkaas ninka 15-ka May ee ka dhammaanayso mandate-ka welina rabo inuu sii joogo. Markuu madaxda noqdaan kuwa xaraasha hantida qaranka, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya xafiisyada dowladdana waxay isku beddelayaan xarumo ganacsi. Waa sida hadda dhacday. Waxaan ognahay dad Soomaaliyeed oo meydkooda ku dhintay badaha oo laga kari la'yahay safaaradihii inay si xataa waalidiintood ay duugtaan oo ay lacag ka raadinayaan safaaradaha qaarkood. Waxaan ognahay in safaaradihii dalka qaarkood la xaraashay. Waxaan ognahay in xaafiis kasta maanta hawsha waxa lagaga fududeynaya ay tahay ama laaluush ama garab. Carabta waxay tidhahdaa annaasu calaa diini muluukihim. Madaxweynihii maadaama asaga madaxtooyadii uu ka dhigay xarun nootaayo ah oo dhulka lagu kala gado, xafiis kasta waxay noqotay meel wax lagu xaraasho. Haddii marka aysan maalmahan waxaa naloo sheegaa in la yidhaahdo amniyaa jira, amniyaa idii keenay, laakiin amnigaasaa inii keenay waa inku dhacaynaa, waa inku barakicinaynaa, waa inku baadaynaa, waana inku xukumaynaa sharci darro. Su-aasha waxay tahay, haddii aysan cadaalad jirin, haddii aan sharciga loo sinnayn, haddii garsoorka uu shaqaynaynin oo aad inaad lacag kusoo furato ama aad garab wax kusoo hesho maahane, sidee kusii jiri kartaa? Sidee amniga kusii jiri karaa hadduuba jiraba? Haddii fursaddii shaqo maxkamad haddaad tagto, qandaraas haddaad dowladda ka rabto, la talin consultancy adeeg haddaad dowladda ka rabto, haddaad wax yar oo shaqaa ama adeeg dowladda kaa soo galo, Musuq maasuq iyo eex, qaraabakiil iyo garab inaa heshaa u baahan tahay. Soo marka dhaqankaasi ma aha kii colaadda huri lahaa? Soo ma aha xaabadii dabka shidi lahayd? Soo ma aha basiinkii sii ololin lahaa, colaadda sii ololin lahaa? Muwaadinka markuu arko inaan sharciga loo sinayn, kalsoonidii oo dowladdu ku qabana ay lunto, markuu arko in shaqo, adeeg, qandaraas iyo wax walba musuq maasuq iyo qabiil lagu bixinayo, soo dareemayaa muwaadinkaas isaga ah? Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa, haddaan nahay siyaasiyiinta maanta meeshaan isugu yimid, nabadda la haysta iyo amniga ma waxay ku timid dadku inay daaleen oo colaadda ay ka daaleen oo dagaalada qabiil ay ka daaleen oo ay ka daaleen inay hanti ku bixiyaan iska celinta qabiilada kale iyo dadka kale? May ku timid, mise waxay ku timid inuu sharcigii sare maray, inay cadaaladdii shaqaynayso, in loo siman yahay xuquuqda loo siman yahay? Ma waxay ku timid in dadku ay heli karaan cadaalad ay u siman yihiin heli karaan? May ku timid? Shacabka Soomaaliya nooga jawaabaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu is yidhi dadkan daalan ee colaadaha daashadeen oo qaraxa daashaday oo argixisada daashatay waa xukumi kartaaho waa ka adkaa kartaa oo iska dhaadhiciyey. Laakiin maalin kasta waxa uu samaynayo iyo ficil kasta uu qaadayo waa kii dagaal ka daalay wixii ninkii soo celi lahay waayo, kii argagixisada dhibsaday ee ka soo cararay wixii argagixisada u gey lahaa ayuu maalin kasta samaynayaa. Tabartii iyo hantidii iyo awooddii dadku ay colaadaha ka joojiyeen ayuu ka shaqaynayaa inay mar kale dib ay ugu noqdaan. Annaga marka waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan, sida saxaafadeedkeena ku cad, inaan qaadno muqaawamo silmi ah, muqaawamo nabadeed. Maalmahan waxaad maqlaysaan dowladda inay ka qaylinayso codka dhallinyarada oo ay diidan yihiin dhallinyarada inay xaqooda cabiraan, inay daroonkooda cabiraan, inay dadnimadooda cabiraan, inay iska diidaan dulmiga iyo xadgudubka lagu hayo. Maalmahan waa dhegaysanaysaa. Waxaasoo dhan waa cabsi rajiimka uu qabo. Rajiimka wuxuu ku taagan yahay cadaalad darro, wuxuu ku taagan yahay dulmi, wuxuu ku taagan yahay musuq maasuq, wuxuu ku taagan yahay eex. Waxaan rabaa laba kalma inaan ka dhaho arrinta doorashada oo saaxiibka Cabdiraxmaan waa si fiican ugu faahfaahiyey warbixinta. Annaga doorashada aan rabno waa caddaynay, siday u taalana waa caddaynay, waana soo bandhigi doona. Laakiin waxaan diidanahay doorashada hadda la leeyahay Aadamadooba madaxweynaheedii ah, asagoo weli guddoomiye baarlamaanka. Waa ogtihiin dastuurka ay samaysteen ayaga iyo dastuurkii hore wuxuu qorayaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu ka tanaasulo xilka haddii uu tartamayo. Waa doorasho lasii ogyahay. Doorashada Xasheekh waa noocaas. Waa doorashada afar kursi guddiga doorashada ay qabteen. Waa doorashada nin xildhibaanoo kursi ku fadhiya mid kale looga xoogay isagoo soo taagan oo laga yaaban yahay. Waa doorashada maalin kasta la bedelayo jadwalkeeda. Waxay ahayd 90 cisho ka hor si ayaga qorteen in la faafiyo liiska. Waxay ahayd in xisbiyada 90 beri ka hor ay soo gudbiyaan. Waa doorashada uu Cabdiraxmaan sheegay oo tii Banaadirsi ugu dhacay maalin dhoweed. Waa doorashada iyadoo la leeyahay waxaa la doortay, maxay ahayd, city council iska ilaa maxay ahayd, golayaal deegaan oo muungaa magacaabaya waayo degmooyinka. Asaga ma magacaabaya, waxa magacaabaya waa Xasan Sheekh. Waa ina ogaatiin. Marka waa nin isburinaya oo wixiisa dhan been isburinaysa ay ka samaysan yihiin. Doorasho lama dhaho marka, waa dantiisa. Horaan u sheegnay, waa qof iyo qor iyo maxaa niri, waa qof iyo Xasan Sheekh. Middaan diidanahay waa middaas, waana ka hortegaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka waxaan ku celinaynaa reer Muqdisho ee lagu cabsiiyey amniyaad haysataan oo dadaa inka qasaaya oo saaraa laynka yeelaya, cadaalad darrada, dulmiga, musuq maasuqa, eexda iyo takrifalka waayo waxa keenayo amni darrada. Midda annaga aan ka hordegaynani oona diidanahayna waa middaas. Dulmigaa keena amaan xumada, dulmigaa keena cadaalad darrada, waxay keentaa amni darrada. Midda aan diidanahay waxaa waaye aniga aan sarreeyo. Wuxuu yidhi abwaankii Hadraawi, nin sinaan mayna yidhi adna diid sarreyntiisa. Waa ina waxaan diidanahay waxaa waa Xashaq inuu yidhaahdo asagoo sharci ahayn, aniga iyo reerkayga iyo qoyskayga iyo ilmahayga ayaa dadka ka sarreeya. Waa mahadsantihi.